Anigoo ku hadlaya afka degmada Hargeysa ee caasimadda, maxaa yeelay haddaanu nahay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxa weeyaan degmada Daarusalaam waxay ka mid tahay goobihii iyo degmooyinkii iyo meelihii nagala soo doortay. Sidaa daraaddeed waxay naga mudan tahay xaq iyo xuquuq, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidii maayirkeennii hore oo ah xubin golaha deegaanka u ilaalin jiray, annaguna edamkeegu waanu ilaalin doonaa. Cabdiraxmaanna dee goobjoog buu ka ahaan doonay, waa xubnaheenna muhiimkaa, waana odayga golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Horta sidaa ula socda. Anigoo ka wakiila maayirka caasimadda iyo xubnaha golaha deegaanka, waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Alla idhaa, inaanu sii wadi doonno taageeradii degmada hore loo siin jiray. Haddii Alla idhaa, waanu sii wadi doonnaa, waanu garab taagnaan doonaa, maxaa yeelay degmadani waa degmada lafdabarta u ah degmada Hargeysa. Hargeysa haddaanay biyo helin, dee degmada Hargeysa ma jirteen. Markaa sidaa daraaddeed waa degmada ugu muhiimsan ee aanu aaminsannahay inay number one tahay. Sidoo kale waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaanu xoolaha ka soo saarno Hargeysa. Halkan waxaa ku yaalla seerihii Geedeeble. Si xoolaha loogu helo meel bilaa kharasha oo aan deer loogu xaraynin, waa in xoolaha loo helaa seere la keeno oo hadhow toole qofkii marka la ganaaxo, muxuu ahaa, qofku meesha ugu heli karo goobtaas. Sidaa daraaddeed seeru waxa weeyaan meel aanu ku xisaabtamayno. Degmada Daarasalaam waa meel Ilaahay ku manaystay khayraad fara badan. Beerihii buu Ilaahay ku manaystay, wuxuu ku manaystay biyihii, wuxuu ku manaystay macdantii, wuxuu ku manaystay xoolihii. Intaasiba Hargeysa waxay u yihiin muhiim, waxay u soo geliyaan dakhli, waxaynu ka faa'iidnaa wax fara badan. Maanta waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaheena cusub ee loo soo magacaabay degmada, Xasan Ibraahim Cabsiye. Waxaanu sii sagootiyayaa saaxiibkay oo nin badan ilaa carruurnimadii aan soo garab taagnayn, Ciise Muuse Axmed, oo ahaa nin dhallinyara oo aan aad iyo aad u jeclaa hogaamintiisii intii muddada ahayd ee uu joogay. Waxa weeyaan shaksi dhallinyara isagoo waxqabad muuqda la yimid. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan u rajaynayaa meel halkaa ka sii sarraysa waynu gaadhsiino insha Allah. Ciise waanu garab taaganahay mar walba. Guddoomiyaha cusubna waxaan u ballan qaadaynaa inaanu si rasmi uga shaqayno haddii Alla yidhaahdo. Guddoomiye, soo dhawow, annagoo gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Haddii edamkeeba waananu kula shaqaynaynaa. Bulshooyinta kale halkan ku suganna aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iloobay mujaahidiinta qaranka. Waxa weeyaan ciidanka biliisku waa lafdhabarka degmooyinka. Run iyo xaqiiqdii, haddaanay iyagu amniga ilaalin, wax inoo suurtogelayaa ma jiro. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciidanka qaranka iyo ciidanka booliskaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.